Waxaa rasuulku leeyahay, waxaad ii ballan qaadaan shan arrimood inaad ku dhaqmaysaan, ii ballanqaada. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaad jannada gelaysaan. Qofka xubinkiisaa taranka ilaaliya ee xaaraanta ka ilaaliya, rasuulku waxa uu leeyahay jannada ayaan anuguna u ballan qaadaya. Waa arrin aad u cajiib badan iyaduna. Sidaad u feedhanayso, sidaad u xiiranayso, sidaad dharka u gashanayso, sidaad waalidkaa ula dhaqmayso, sidaad jaarkaaga ula dhaqmayso, sidaad asxaabtaada ula dhaqmayso, wax allo waxaasoo dhammi waa akhlaaqdii diinteenna weeye. Qofka muslimka dhabtii waa qofka dadka muslimiinta ay ka nabadgaleen xubnihiisa iyo carabkiisa labadaba. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaynu mahad celinaynaa culimmadeenna qiimaha badan leh, Sheekh Mahad iyo Sheekh Maxamuud, oo dadaal badan muujiyey oo ardayda 50-ka halkan isugu keenay, iyagoo u akhriyaya culuumtii shareecada Islaamka, hadday fiqigii tahay, hadday xadiidkii tahay, hadday caqiidadii tahay, kutub badan bay isugu dareen. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka ku xigta, walaalayaal, dee goobtaynu fadhinaa waa masaajidkii Ilaahay. Waxaynu u fadhinaana waa cilmigii la bartay iyo ardaydii inaynu xafladdan ku maamuusno. Cilmigaasi Sheekh Maxamed Weli khayr Allaha siiye ayaa dhadhanka iyo macaanka uu leeyahay inoo tilmaamay. Waxaan in yar isdul taagi doonaa biidni Illaahi tacaala, anigoon idinku dheeraynaynin, culumta maanta aynu qaadanayno ee fiqhi leh ee xadiidkii nebigeenna ale sala allahu calayhi wasalam. Waxay ina faraysaa dhammaanteedba akhlaaqdeenna inaynu marka hore ku wanaajinno, marka labaadna in bulshadeenna aynu ku wanaajinno, aynu gudbinno oo akhlaaq fiican bulshadeennu ay ku noolaato. Cilmigu wuxuu faa'iido ku leeyahay akhlaaqda. Akhlaaqdu diinteenna Islaamka baaldahaba bay kaga jirtaa, meel qiimo badanna way kaga jirtaa. Maanta bulshadeenna waynu arkaynaayo, dee inta milcaamadaha ku jirta iyo inta masaajidada ku jirta ayaa akhlaaqdoodu ay ugu toosan tahay. Suuqaqeennii markaynu aragna waynu arkaynaa waxyaabaha ka jira, guryaheenna dhexdeeda laftarkooda salaad la'aanta iyo cibaadada taalla. Waxay nooga baahan tahay culumta aynu barannay iyo cilmiga aynu qaadannay, wuxuu inooga baahan yahay inaynu dhaqan gelinno, oo ubadka yaryaree maanta halkaa fadhiya ee xadiidkii nebiga akhristay inuu ka muuqdo xadiidkii nebigu, sidaad u feedhanayso, sidaad u xiiranayso, sidaad dharka u gashanayso, sidaad waalidkaa ula dhaqmayso, sidaad jaarkaaga ula dhaqmayso, sidaad asxaabtaada ula dhaqmayso, wax allo waxaasoo dhammi waa akhlaaqdii diinteenna weeye. Qofka muslimkaa shareecada Islaamku sida ay u dhistay markaad qiimaysid, waxaa loogu talagalay dadka aan islaamka aan ahayn markay wejigooda ay arkaan dadka muslimiinta ah inay ku islaamoonoo diinta Islaamka ay ku qaataan. Wejigaaga waa in diintii Islaamku ay ka muuqato, haybaddii Islaamku waa inay dharkaaga ka muuqato, waa inay hadalkaaga ka muuqato, waa inay xubnahaagoo dhan ay ka muuqato, waa in khushuuci ay ka muuqato qofka mu'minka. Marka waxaynu isfaraynaa akhlaaqda qiimaha badan leh intaynu nafteenna aynu ku dhaqno, bulshadeennana inaynu gaadhsiinno, oo xijaabka aynu kala hadalno haweenkeenna, cibaadada iyo salaadda aynu kala hadalno, beenta in laga fogaado aynu kala hadalno, akhlaaqdii oo dhan inaynu bulshadeennii aynu waxa weeyaan aynu ku waxa weeyaan gaadhsiinno oo aynu ku boorinno. Waxaa aad iyo aad runtii mararka qaar nasiib darro u ah, waxaad arkaysaa arday diintii fahmay oo qur-aankii fahmay oo qur-aankii xifdiyey oo marka suuqa uu galo waxa weeyaan kuuriyadayda qadaadka xiiran leh ee laga yaabo inay gidaarada sigaarka ay ku cabbayaan iskala fadhiistay, oo isaguna intuu qadaadkii xirtay halkaa iska fadhiistay, oo waxa weeyaan laga yaabo marka dambena kuwa moobeellada qaadaya inuu ku biiray. Waa nasiib darra weeyaan. Halkii loo baahnaa adigu inaad saamayso oo aad wanaag iyo masaajidka iyo khayrka aad ku soo hoggaamiso, haddii adigii lagu hoggaamiye masaajidka ka baxay ee qur-aanka bartay ee akhlaaqda fiican dhadhamiyey, waa nasiib darra ayay noqonaysaa. Marka akhlaaqda fiican inta hormuudka ka ahi.
Waa inteenna halkaa fadhida, waa inteenna masaajidada ku jirta ayaa loo baahan yahay suuqa inaynu gaadhsiinno, guryaheenna inaynu gaadhsiinno, meelaha la ysugu imanayo, meheradaha inaynu gaadhsiinno, dabeetana ummaddeennu ay noqoto ummad akhlaaqda ka dhisan. Waxaan inoogu khulaasaynayaa hal xadiid oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda fiican inagula dardaarmay. Akhlaaqdu siday u cajiibka badan tahay, rasuulku sala allahu calayhi wasallam wuxuu ballan qaaday dadka akhlaaqdooda ilaaliya inuu isaguna u ballan qaadayo inay jannada gelayaan. Waxaa nebigu jannada ugu xidhay waa meeshii ugu qiimaha badnayd ee aynu hiigsanaynay markaynu adduunyada aynu ka tagno, adduunyadana aynu uga shaqaysanaynay. Waxaa ku sugan xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimba ay soo saarayeen, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: "Idmanuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna." Waxaa rasuulku leeyahay, waxaad ii ballan qaadaan shan arrimood inaad ku dhaqmaysaan, ii ballanqaada, aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaad jannada gelaysaan. Shanta arrimoodba waa akhlaaqdii fiicnayd weeyaan. Arrinta koowaad, rasuulku waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Usduquu idaa xadadtum." Markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, beenta iska ilaaliya. Oo markaad warramaysid bulshada aad wax gaadhsiinaysid, shay jiro oo run ah waa in warkaagu uu noqdo. Waa akhlaaqda koowaad ee nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Arrinta labaad ee rasuulku uu tilmaamay ee akhlaaqda: "Wa awfuu idaa wacadtum." Markaad ballanqaad aad gashaanna ballanqaadkaa fuliya. Wixii Ilaahay idinkula ballamayna fuliya oo sidiisii ula kaalaya. Wixii ummadda aad kula ballanteenna fuliya oo iyadana ballankii ka soo baxa. Arrinka saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sameeya, aniguna jannada ayaan idiin ballan qaadayaa: "Wa adduu idaa tumintum," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laydin aamine wax laydiin dhiibto, ammaanadaasi siday tahay uga soo baxa ayaa rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Arrinta markaasi afaraad ee nebigu uu tilmaamay: "Waxfaduu furuujakum." Waxaa nebigu yidhi xubnihiinna taranka ilaaliya oo xaaraanta ka ilaaliya. Qofka xubinkiisaa taranka ilaaliya ee xaaraanta ka ilaaliya, rasuulku waxau leeyahay jannada ayaan anuuna u ballan qaadaya. Waa arrin aad u cajiib badan iyaduna. Arrinta afaraad: "Wagudduu absaarakum." Waxaa rasuulku yidhi indhihiinna laaba. Ishu xaaraantay ku dhacaysaayoo way sinaysanaysaa sida nebigu uu tilmaamay. Sinadeeduna waa maxay? Dumarka ajnebiga inaad eegtid oo isha aad la raacdid waa xaaraan. Rasuulku waxau idhi indhihiinnana laaba oo wixii xaaraana ka ilaaliya, aniguna jannadan idin ballan qaadaya. Arrinta markaasi lixaad: "Wa kuffuu aydiyakum," buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gacmihiinna laaba. Maxaad ka laabaysaan? Wixii ummaddaa ku dhibayseen. Oo gacantaadii waa inaanad dadka aanad wax ku yeelin, waa inaanad wax ku xadin, waa inaanad wax ku khiyaamaynin. Gacantaadiina ilaali. Markaa gacmihii markaad ilaalisaan, si nebigu uu tilmaamay, qofka muslimka dhabtii waa qofka dadka muslimiinta ay ka nabadgaleen xubnihiisa iyo carabkiisa labadaba. Markaa nebigu wuxuu leeyay gacmihiina ilaaliya. Oo meesha inta badan hadduu dagaal yimaado qofka wax lagu yeelaa waa halkee? Waa gacanta. Haddii wax la xadayo, wax la qaadayo, gacantaa wax lagu qaadaa. Haddii qofku cid wax yeelayo, kadaalika waa gacantii. Markaa gacmihiina ilaaliya. Xadiidkaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa waxay diinteenna islaamkuba ay tahay waa maxay? Waa akhlaaq. Qofku hadduu cilmi uu buuxo, akhlaaq uu yeelan waayo, ummadda uu la heshiin waayo, waxba cilmigiisu ma tarayo. Ibliisba wada cilmi buu ahaa, shaydaankuba waad garanaysaan, soo ma? Markaa waxaa laynaga rabaa ardayay, gaar ahaan dadkeennaa diinta gacanta ku haya, in akhlaaqdu innaka ay naga muuqato, bulshadeennana akhlaaqda aynu gaadhsiinno. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.